Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qanciyo cid kasta oo tabasho ka qabto heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Mar kale wariyahayaga Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Michael Keating, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynihii Dhuusamareeb, ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo mideyntii maamulada Galmudug iyo Ahlusunna. Waxa uu bogaadiyey biseylka siyaasadeed iyo isu-tanaasulka ay muujiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynihii hore ee Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadda noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Michael Keating ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada Galmudug, in ay kaalintooda ka qaataan dhaqangelinta heshiiska mideynta Galmudug. Arrintan waa mid bilow wanaagsan ah, waxaase waajib ah in cid kasta laga qanciyo tabashadooda, heshiiskana horey loo sii ambaqaado. Bulshada Galmudug maanta ma xamili karaan in ay isugu darsamaan culays dhanka nolosha ah iyo mid colaadeed, ayuu yidhi Keating. Sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa sheegay Qaramada Midoobay in ay soo dhaweyneyso heshiiskan, isagoo sidoo kale tilmaamay in ay si dhow ula shaqeyn doonto maamulka Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ee shalay ka qaybgalay munaasabadii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Keating, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, wakiilka IGAD, safiirka Etoobiya iyo saraakiil kale oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.